Si loo dardargeliyo howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee diidan ammaanka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka ayaa waxaa soo gaaray furmaha hore ee dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintan ay ku soo gaareen furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan ayaa ahayd dardargelinta howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, waxaana ay gaareen deegaanka Cadowgurey oo ka mid ah deegaanada dhaca nawaaxiga jiinka webiga Shabeelle, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugan yihiin geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka ah ee gobolka Hiiraan ka wada howlgallada baacsiga lagu ciribtiraya khawaarijta. Waxayna la kulmeen mas-uuliyiintan ee saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furunta hore deegaanka Cadowgurey, ayagoona warbixinaha la xiriira halkay marayaan howlgallada ah lagu ciribtay argagixisada ee ka socda gobolka Hiiraan ay marayaan. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa mas-uuliyiinta u sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey khawaarijta ah lagu jebiyey, khasaare xooggan ah lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada, islamarkaana ay ka hortageen damicii kooxda khawaarijta ahaa inay kusii sugnaadaan deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si wada jira u bogaadiyey ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka guulaha ay ka soo hoyeen howlgalladii ugu dambeeyey, islamarkaana kula dardaarmay geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka inay si labalabaan dagaalka dalka looga ciribtiraya kooxda khawaarijta, ayagoona sheegay inay kusii sugnaan doonaan furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed dowladda federaalka uga mahad celiyey garab istaaga ay garab taagan tahay geesiyaasha deegaanka ee dagaalka kula jiro kooxda argagixisada. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah sunta ka ilmeysiisay khawaarijta oo bogaadiyey geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka guulaha ay ka soo hoyeen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal walba ay la garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed. Taliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ballan qaaday inuu kusii sugnaan doono furmaha hore ee dagaalka ilaa inta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka laga saarayo kooxda howdaxjoogayaasha dhurwaag iyo la nool waraabaha, islamarkaana banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedna kula dardaarmay in geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka ay ku garabsiiyaan dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, furunta hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.